Macdintaa qodisteeduna dhibaato ayayna la socota haddaan la ilaalin. Sidaynu la wada soconno, waa kii dab weyn oo qaranka oo dhan saameeyey uu ka dhacay gobolka kaymihiisa. Marka ay noqoto seerayaal ama kaymo, gobolkana gobolka ugu muhiimsan weeye Somaliland. Kaymaha ugu weyn baa ku yaalla. Arrintaa dabkaasi caalamka oo dhan bay gaadhay. Arrin aada looga naxa buu ahaa, arrin qaranka o dhan saameeyey buu ahaa. Marka waxaa khasab noqotay in sidii qaranka o dhami ugu gurmaday, gaar ahaan dadka gobolka ku nool, hadday tahay hay'adaha dowladda, ciidamada kala jaadka ah oo ciidamada xeebta ilaalida xeebuhuna ay ugu sii horeeyaan, dadweynaha, shaqaalaha wasaaradda, loo soo wada gurmaday in aniguna aan imaado oo aan xaaladda halkii marayso iyo wixii dambe laga qabanayo iyo wixii lagaga hortegaya dambe aanu ka wada tashanno wasaaradda iyo khubarada dowladda ee halkan joogta, annagoo eegeyna riboodhadii hore laga bixiyey. Inaan imaado khasab bay noqotay. Marka haddii aan la yidhaha kolle waan joogaa intii ay u qaadanayso ayaamo. Soo dhoweyntaanu kala kulanay gobolka iyo madaxdiisana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa saxaafadda oo iyaguna gaadhsiiyey caalamka, gaadhsiiyey dabka halkan aynu kala kulannay. Wixii dambena aan ku dhiirigelinaya inay ka qayb qaataan ilaalinta deegaanka gobolkan. Waxaa kaloo jira, waa gobol macdan laga qodo. Macdintaa qodisteeduna dhibaato ayayna la socota haddaan la ilaalin, oo inuu deegaanka ku sumoobo. Warar badan baa naga soo gaadhaya dadka macdanaha qoda iyo shirkadaha macdanaha qoda dhibaataday deegaanka u geystaan. Iyagana kurgalkooda iyo wax ka qabashadooda waanu u soconnaa. Waddanka dawlad iyo dad baa leh, dad baa leh dalka, dawladdaa u ilaalisa. Waxaad mooddaa iminka inaanay dad badani taa fahamsanayn, oo qof waliba uu siduu doono ka yeelayo, qof walibana aanu deegaanka iyo dhibaatadiisa aanu sunta loo aasaya carruuraha dhalan doona generationada haddaan laga basrin inaanay dan ka lahayn baa wararka nagu soo gaadhaya. Iyagana waa u kuurgelaynaa xaqiiqooyinka wixii ka jira iyo wixii aan ka jirin, iyana waa u kuurgelaynaa insha Allahu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.